Wasiirka umuuraha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo waraysi khaasa xafiiskiisa ku siinayey telefishinka caalamiga Star, ayaa ka hadlay heshiis ay la galeen shirkad maamuli doonta dekada weyn ee Berbera.
Waxaan ka soo galnay runtii heshiis iyo isfaham hordhaca. Waxay daaran yihiin sidii shirkadda DP World ama shirkadda u qaabilsan maamulka dekedaha ee dalka Imaaraadku uu inooga caawin lahaa ballaarinta iyo dhismaha dekedda Berbera iyo sidii loo sameyn lahaa meesha suuqa xorta ah ee loo yaqaano free zoneka. Waxaanu kaloo galnay runtii heshiis guud oo tilmaamaya sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dhinaca tacliinta, biyaha, beeraha. Shirkaddu waa shirkad la wada leeyahay, marka waa la wada maamulayaa. Shirkaddu waxay leedahay guddi, guddi labadeeniba waynu ku jiraa, waynu wada maamulaynaa. Qofka ku jiri doono guddidaas hadda kuma sheegi karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo kale, sidaan dartaa waan sheegay, dekedoo dhan iyo howlahay wada qabato oo dhan shirkadaasu maamuli maysa. Wixii ku saabsan maraakiibta iyo khadamaadka maraakiibta weli waxaa wadaysaa hay-addii dekedaha Berbera si ay wada ahayd.
Marka si aad halkaa noogu jilciso, guddi baa guud ahaanba dekadii la wareegaysa oo markii hore Cali Xorxoro kaliya maamulayay, sidaa miyaa u fahm?
Horta dekeddu maamul bay leedahay. Cali waa maareeyaha dekedda weeye. Shaqaale badan baa dee dekeddu ay leedahay oo la maamula Cali. Isagu dee maaha meel dee isu iska leeyahay, waa hay-ad weeye, dowladeed weeye. Shirkaddu shirkad baa maamulaysa oo la wareegaysa. Shirkaddana waynu wada leenahay. Dubai World gaaruma laha, inana gaaruma lihin, waynu wada leenahay, maamulkeedana waynu qaybsanaynaa. Dad aqoon-yahana de way ka shaqayn doonaan insha Allahu. Dadka aqoonyahanka ka shaqayn doona Cali inuu ku jiri doono iyo in cid kale ku jiri doono dee kuma sheegi karo.
Sidoo kale Doctor Sacad Cali Shire waxa uu si gaara ula hadlay shaqaalaha ka shaqeeya dekada weyn ee magaalada Berbera oo warkani muddaba sas weyn ka qabay.
Horta arrinka shaqaalaha waanu kala hadalnay. Waxay yidhahdeen shaqaalaha dhammaantiiba waanu qaadanaynaa wixii iyaga markaa kusoo wareega. Hay-adda dekedaha Berbera ee loo yaqaano Berbera Port Authority la baabiin maayo, sideeda bay ahaanaysaa. Shaqaalaheeda markaa iyadu iyadaa la wareegaysa oo qabanaysa wixii khadamaad ee laga qabto dekedda, sida soo dhoweynta ama soo xidhidda maraakiibta iyo hagidda maraakiibta. Shirkadda iyadu maamuli doontaa wixii ku saabsan kadejinta iyo raridda iyo meel dhigista badeecadda waxay noqonaysaa shirkadda aynu wada leenahay, ay wada leeyihiin dowladda Somaliland oo ay uga wakiil tahay hay-adda amba wakaaladda dekedaha Somaliland iyo shirkadda DP World.
Ugu dambayntiina wasiirku waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in dekadaasi la iibiyey.
Runtii ka caddeeyo, dekedda Berbera iib uma taalo, lamana iibin, lamana iibinaayo, cidina ma iibin karto, wasiirna ma iibin karo, madaxweynena ma iibin karo. Arrinkan keliya waxa weeye waa sidii dekedda loo ballaarin lahaa, loo tayeyn lahaa. Waana arrin dekedaha inagu hareereysan oo dhan ka dhaca. Haddii aynaan taa sameynaa, dekedda Berbera way ka hadhaysaa dekedaha kale la tartanta ee gobolka. Waa wax runtii aada u wanaagsan oo inoo soo kordhay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.